Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa meel qiyaastii 1 kilomitir u jirta goobta ay ku dagaalameen ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale dad shacab ah oo diidanaa in ay ka barakacaan dhulka kooxdii Horseed ee ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaas oo dadka shacabka sanado badan ay deegaansadeen, laakiin dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dhulkaasi loo baahan yahay, islamarkaana ay halkaasi isaga guuraan. Markii dadkan shacabka ay ka war heleen cagaf iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda in ay ku soo wajahan yihiin, ayay dhufaysyo ka dhex samaysteen isla gudaha xaafadda, taas oo keentay in ay ka biyo diidaan in gudaha ay u soo galaan ciidamada xoogga dalka. Waxaana ugu dambeyn halkaasi ka dhashay dagaal aad u xoogan oo xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir laga maqlayay diryanka hubka culus iyo hubka fudud oo ay isweydaarsanayaan ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa shacabka ahi ee diidanaa in ay ka guuraan dhulka kooxdii Horseed ee ciidanka xoogga dalka ku taalla xaafadda Tarbuunka, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Marka laga soo tago dagaalkan ka dhex qarxay ciidanka iyo askartaasi diidaneed in dhulkaasi laga barakiciyo dadka shacabka, ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidankii dagaalamay. Dad shacab ah ayaa sidoo kale waxyeello ka soo gaartay. Warar madax bannaan ayaa tibaaxaya in dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay uu ku jiray taliye Sahal Mire oo ka tirsanaa ciidanka Boliis Militaro, islamarkaana dhaawac halkaasi uu ka soo gaaray. Waxaana sidoo kale dad shacab ah ka soo gaaray dhaawacyo kala duwan. Daawadayaal, hadda xaalku waa uu degan yahay oo lama maqlayo dhawaqa rasaasta labada dhinac ay isweydaarsanayeen. Hase yeeshee cabsi xoogan ayaa weli taagan oo ciidamadii ayaa ishor fadhiya dhabbahaasi, inkastoo wadooyinka intiisa kale ay shaqaynayaan oo dadka shacabka sida caadiga ah iyo gaadiidka ay u marayaan, laakiin xaafadda Tarbuunka cabsi xoogan ayaa ka jirta weli, inkastoo laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya lagu amray in ay dagaal ka joojiyaan, islamarkaana arrintan dowladdu ay xalin doonto. Dhulka kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka ee ku yaala xaafadda Tarbuunka, degmada Hodan, waxa uu qeyb ka yahay dhulalkii dowladda ee dadka shacabka ka barakicisay ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii tegey waxa ay waday dib u soo celinta dhulka dowladda, iyadoo dhinaca kalena dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in dhulalka dad shakhsiyaad gaar ah ay ka iibinaysay oo ganacsato ah. Hase yeeshee dowladda oo mar ka hadasha waxa ay sheegtay dhulalka la iibiyey in dowladdu ay ku soo iibisay hub iyo sidoo kale agabyo kale oo horumarineed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu garabgalayay. Daawadayaal, wixii waraha oo ka soo kordha waxaa ka dhacay xaafadda Tarbuunka, gaar ahaan dhulka kooxdii Horseed, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkan ayaad kala socon doontaan. Cabduqaadir Maxamed, telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.